Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna, kusoo dhowaada barnaamijkeenna Latest oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diradda aan ku saari doonaa islamarkaana aan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Sheekooyinkii ugu xiisaha iyo xamaasadda badnaa ayaan soo ururin doonaa, islamarkaana kuu soo gudbin doonaa. Qodobada barnaamijkeena aad ku daawan doontaan aad bay u fara badnaan doonaan, laakiin waxaa ugu muhiimsan laba qodob oo ah xidiga kooxda kubadda cagta Liverpool ee Ryan Gravenberch oo wargeysyada dunida oo dhanba warbixino xasaasiya ay markaasi ka qorayaan. Warbixintii ugu cajiibsanayd ee markaasi laga qoray ninkan ayaan soo qaadan doonaa. Sidoo kale Barcelona oo doonaysa in qorshe u dejiso xidiga Olmo iyo fursadaha ay haystaan xidigaha kale, iyo weliba sheekooyinkii ugu waaweynaa uguna dambeeyey ee guriga Catalonianku. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo sar, sii share gare. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Shabakada The Athletic iyo weliba shabakado kale, Carab iyo weliba English ah, intaba waxaa looga hadlayay Ryan Gravenberch. Mid ka mid a maqaaladii ugu cajiibsanaa laga qoray waxaan ka akhriyay ninkan iyo weliba sida uu u ahaa sanad iyo bar ka hor mid markaa ilka wax qaniina aan lahayn iyo laacibka ugu muhiimsan xiliyaareedka Premier League isagu inuu noqon karo. Haa, kadib dhaawacii markaasi Rodri, Ryan Gravenberch waxaa looga cabsi qabaa inuu noqdo xiliyaareedka ugu hor laacibka markaa xiliyaareedka ugu fiican Premier League. Waa suurtagal inaad tiraadne qoys Octobera la maraya, sidii Arsenal iyo maaragtay noo keenin inay horyaalka u dabaaldegaan. Waa suurtagal inaad ku saxan tahay taa, laakiin waxaan ka hadlaya waxay tahay ilaa hadda muxuu sameeyey. Wargeysyadu waxay isku raaceen iyo falanqeeyaashu, horta Liverpool xilaareedka waxay qaadatay xidiga lagu magacaabo Chiesa. Ninkan waa dhaawacle, dadko dhan way ka dhareegsan yihin mustawaha isagu liito uu soo bandhigay. Okay, maxaa lagu xaliyaa baa la yidhi. Marka waxaa la yidhi waa in lagu xaliya hal arrin oy ugu muhiimsan tahay nadiga kubadda cagta ee markaasi Liverpool, in Salax uusan dhaawacmay, maadaama kaa bedelkiisa xidigii ugu muhiimsanaa kooxda dhaawac buu isagu noqday. Ryan Gravenberch, odaygii ah Arne Slot, waa fikiray in wax laga bedelo falsafadii iyo kubaddii uu ciyaari jiray oda Klopp. Klopp wuxuu kubaddiisu ay ahayd kubad degdegsiimo badan oo markaasi maantao dhan counter attack wadata ama orodkeeda leh ama Van Dijk kubaduu soo qaado, layd loo tuuro ninkii Mane ahaa, daf daf miriq adiga kubadda ah degdeg oo dadka ay ku wareeriyeenba, ama Arnold iyo Robertson lagu isticmaalo labadan garbo lagu waalo. Ninkan waa fekeray in badan kubadda lugta in lagu hayo islamarkaana loo sabro. Waxay keentay marka halkan ninka ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta Liverpool inuu noqdo baa leeyahy. Wargeysyada qaar waxay tilmaamayaan ninka xilaareedkii hore rajabel buu isagu ka ahaa kooxda, heer Liverpool ay ku fakertay inay u dirto horyaalada iska markaa Sacuudiga ama meelaha kale ee Turkiga iyo meelo kale markaas, taasoo ku tusinaysa marka mushkiladda iyo dhibaatada heerkay gaarsiisanayd iyo sida xaaladda ay ahayd markaas. Okay, halkaa markay marayso waa laga fekeray marka maxaa laga yeelayaa ninkan. Falsafadii markii uu bedelay, waxaad aragteen in badan isagu inuu noqday mid lugta kubadda ku hayn kara. Dabcan Liverpool hadda ninka wuxuu ka yahay kuwa ugu muhiimsan, waayo weerar kasta kooxda Liverpool ay qaadayso waa ninkan, ama waa soo taabtay ama taabashada labaad ama saddexaad meel buu kaga lug leeyay. Laacibkan masaaxada uu samaynayo iyo kubadda uu ka soo qaadayo goosha goosha kala geynayo 2.9 baa lagu matalaya. Labalaab laacib kasta Yurub ka ciyaara baa laga hadlaya. Gambiskiisa 1.54 oo ah mid kasta inuu ka fiican yaho qaddaxe marka laego Premier League ka ciyaara ama kuwa ugu fiican inuu ku jiro markaas. Sidoo kale ha ka tegin qadka dhexe, sida masaaxooyinka u xirayo iyo uu aysan awood u lahayn cidda ka soo horjeeda, sida uu uga hortegi karo waa wax cajiiba. Marka wargeysyadu waxay isku raacayaan ninkan inuu sidoo kale yahay hogaamiye. Hogaamiye maxaan ula jeedaa? Waxaan qaa'id, yacni laacib garoonka gudihiisa jihayn kara xidigaha halkan u wadi kara. Hogaamiyenimadiisu waxaa lagu sheegay inuusanba marka adkaysan lahayn isagoo waayadiisa fashilka ku ah kooxda kubadda cagta Bavaria, haddana xilciyaareedkii hore Klopp la qabsan waaye, inuu hadda noqdo xidiga ugu muhiimsan Liverpool maba dhici kari lahayn bay wargeysyada qaarkood qabaan.
Liverpool Arne Slot mar kasta uu ka hadlaya wuxuu ka hadlaa baa layidhi kama jirto waxa la yidhahdo superstar, yacni ma jiro xidigay ku tirsan tahay kooxdu. Xidig wuu jiraa, laakiin waxaan doonayaa anigu inaan markaa xidigahoo dhan ay noqdaan superstaro. Ha, fikirka sidaas uu la yimid, fikirka sidaasi way la yimaadeen oo ah xal haddii la rabo ha noqdo kan. Fikirka sidaas wuxuu keenay marka inaanu aamino nadiga kubadda cagtahay markaasi inay samayn karto naadigan Liverpool wax cajiiba, wiilkana uu isagu la guuleysan karo. The Athletic oo kale waxay leedahay Liverpool hal arrin ama laba arrin u muhiima baa jirta waqtiyada soo aadan. Liverpool waa in natiijooyinka ay joogtaysaa, waa in kulamadoodu ay badiyaan, waa inay guulaystayaan noqdaan, waa in aysan markaa niyajabin, natiijooyinkana ku fashilmin, xilaareedkana meel dheer way gaarayaan markaas. Marka runtii warbixin cajiib bay ahayd oo ninkan looga hadlayay iyo xaaladiisa. Geesta kale, naadiga kubadda cagta Barcelona shalaytole waad ogeedeen waa laga saaray liiska xidigaha xulka ninkii ahaa Lamine Yamal. Dadka qaar waxay ku leeyihin wuu dhaawacan yahay, dadka qaar waxay ku leeyihin, laakiin waxaa la tilmaamayaa xoogaa xanuun inuu jiro. Ninkan Barcelona baa lagu qiimeynaya, kadib baa markaasi jihaynayaan. Geesta kale, Barcelona xiriirka aad bay ugu marka adkaysay. Dabcan waxay yidhahdeen haye waa idiin soo dirna, kulanka dambe waa looma yeerin, waxa la yidhi iska bax. Sheekada cajiibka waxay tahay, waxaa la weydiiyey, moog tahay, macalinka xulka, war wuxuu yidhi meesha ma laacibiinta kale ma dhunkanayaan buu yidhi, meesha maxaa garoonka loo galay? Waa la garaacaya, waa la isdilayaa meesha ma jirto macnaha io ilaali iyo aan la taaban iyo meesha kubad baa ciyaaraysaa. Ha, ma jirto ninka garoonka in la dhunkada ma u keentay buu yidhi, maxay tahay ma waa hadaa lagu adkeeyey. Marka Barcelona waa isku xumaadeen baa la tilmaamaya. Javi Miguel waryaha la yidhaahdo wuxuu yidhi waktigii Xavi waxaa jiray mabaadi kooxda ka jirtay, inaad cudurdaar bixisid, in lagu ciqaabo, in de ganaax uu dhici jiray marka maaliyadeed laacibiinta, weliba in la xadado abaalmarino maalmaha fasaxa. Markaasi Flick waxaasoo dhan waa yimid, mabda'aas waa tirtire. Wuxuu yidhi idinka waxaa tihiin laacibiin professionala, de ciqaabtan iyo waxaan laacib professionala see loogu dhigaa baa yidhi. Laakiin wuxuu yidhi haddana ma jiro laacib aniga laazimid aan lahayn, waxa aniga aan raba laacibkan ka soo baxaynin waktigii yuusan lumin, ka soo bax, mustawo wanaagsanna la imo. Ma diiday? Waa xaalkuma sahlnaanayo. Nadiga kubadda cagta Barcelona waxay diyaarinaysaa heshiis 2 sanadooda, hal sano iyo hal sano optiona. Thomas Partey 2000 hadda 31 sano uu jiraa ama 31 sano, 2025 heshiiskiisa waa dhacaya. Nadiga kubadda cagta Barcelona waxay hadda ka fekeraysaa ninkan isagoo 31 sano jira hala sanad in la siiyo, sanad kalena option looga dhiga xilaareedka dambe. Xidigo badan oo bilaasha bay beegsan doontaa, laakiin waan arki doonaa. Qorshe kale bay dejiyeen oo ah in xidigaha Olmo kale waa soo noqonaya, Xavi 30 daqiiqa buu ka qaadan doonaa, 45 daqiiqa waxaa la yidhi Bavaria, sida Mundo Deportivo ay ku waramayso. Classicana lineup buu ciyaari doonaa. Arrinta cajiibka waxay tahay Ansu Fati kulanka soo aadan, maadaama kulamada xulka laga soo noqonayo, lineup in la siiya baa suuragala, lineup in la siiya baa suuragala. Marka haddee imtixaan baa u yaalla, haddii si wanaagsan isagu kusoo muuqan karaya, haddii kale waqtigii waayu ayaan u dayn doonaa, waan arki doonaa. Sii share garaya saaxiibadiin, la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Nabadiino.